Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay ugu horreynba shacbigana ku hambaliyeeyey bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa bisha Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Xanuunada jira ee COVID-19 Ilaahay si khafiifsan haynoo dhaafiyo. Abaaraha bishaa barakadeeda Ilaahay haynoogu naxariisto. Dhammaan shacabka reer Somaliland, ummadda muslimiinka ah, Ramadaantaa ramadaanteeda in Ilaahay khayr inagu gaadhsiiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, sidoo kalena waxa uu ka hadlay doorashooyinka, isagoo asxaabta qaranka u soo jeediyey in ay doorashooyinkaasi si aan uga dhalan qalalaase iyo buuq ay u ilaaliyaan anshaxa doorashooyinka iyo weliba habraacyada kala duwan ee loo dhigay ololaha doorashada.
Maanta hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay xanuunkaba, haddaynu nahay reer Somaliland waxaynu gelaynaa muddo dhowr kontaneeyo cisho ah kadib 31-ka May ayay inoogu asiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan shacabka reer Somaliland, musharaxiinta saddexda xusbi ka sharaxan xusbiyada qaranka, dhammaanteen waxaa muhiim ah, iyadoo waxaa soo dhimi jiraan oo dalkeenna u wanaagsan, inay doorashadaasu dhacdo sidii aynu isu dhinacyada isaga taagi lahayn hadallada xanafta leh, wixii qalalaase keenaya, wixii nabadgelyo darre keenaya. Sidii ay doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waan u soo jeedinayaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dhinaca iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xusbiyada kale oo aflagaada ah ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo, doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya, hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xusbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay, intaba dalkeenna waxaa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaas inoogu dhacdo.
Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay ururada siyaasadda furitaankooda ee dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanku, sida ay u arkaan ka xisbi ahaan.
Golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad madax bannaan oo waa hay'addii shuruucda soo dejinaysay. Shuruucaha ay soo dejiyeen, qodobkan aad weydiisay haddaan dib ugu noqdo, de waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa, laakiin ma odhanayno sharcigu ma laha iyo ma laha. Waa dariiqii bay maraysaa. Wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira, dariiqii bay maraysaa, dariiqaasaa lagu saxayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad haddii la xidhay musharaxiin, rag u sharaxan musharaxiin, inaad ku darto xusbiga Kulmiyana waa laga xidhay. Ma aha xusbiyada mucaaridka ah, maaha, waa xusbiyada oo dhan. Qofkii ay hay'adaha nabadgelyadu, annagu hay'adda nabadgelyada ma dabagalo, waxba umaanu gudbin haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay. Waa hay'adaha nabadgelyada iyo musharaxiinta wada sharaxan oo laba isku meel ka soo wada jeeda baa isdacweynaya. Qofkii lagu helo shahaadadiisii oo aan ahayn, shahaadadiisii oo aan sax ahayn, qofkii lagu arko dembi horuu galay, shuruuday lahayd oo ay commissionku u dejinayeen, baarlamaankuna soo jeediyeen. Qofkii waxaa lagu xidho hay'adaha ku shaqaleyn, hay'adaha la weydiiyo waxay ku xidheen bay tahay. Xusbiyaduna xasaanad ma leh. Qofka dembi xasaanad uu ka riixaya dembigu galo qofku ma jirto. Musharaxuna xasaanad ma leh, xubinta xusbiguna xasaanad ma leh, guddoomiyaha xusbiguna xasaanad ma leh, laakiin ixtiraam buu leeyahay isagu inuu is ilaaliyo oo wixii dembi u keenaya au iska ilaaliyo. Xasaanadu waa ta qofka Ilaahay iyo ta sharciga ee loo dhigay baarlamaanka oo kale.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.